Allah wixii Soomaaliya taageeraan u ahay.
Maasha Allah.
Nin qabiil mihi.
Inta xune ka xun isxabaaladhe.
Xabad laygu kari waa xawageeda.
Inta xiirkiyo xiranta u sheeg xulkii qarankiyo xidig baanahay.
Xaafadaydii garasoo reer xajiga day xisiga furtina huna xiga lahaday gesiga xabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad subscribe ii saarto ood meesha ay kalkacisa. Aad iyo aad baad u mahadsanta 100%. Sharma Boy oo ku dhaga hadlay Axmed Rashiid iyo tiim Kazow aan waxba u reemanin, innaba caadi ma ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad baad umahadsanta 100%. Xaqiiqdii Sharma Boy oo ku dhaga hadlay Axmed Rashiid, xaqiiqdii waxa uu maqlay Axmed Rashiid kiis ayaa ku furan oo waa la xiri rabaa oo xilkiina waa laga qaaday uu hayay oo Islii uu haya, macnaha dee xagga ciidanka iyo waxaas uu hayay waa laga qaaday oo kees ayaa ku furan oo maxkamad ayaa la saari rabaa ayuu maqlay. Kadibna waxa uu sameeyey, waxa uu soo yidhi, "Nairobi ma imaan karaa?" Okay, haddaba anigu macnaha ideaha ama fikradda aan qabo ayaa waxay tahay, Nairobi waad imaan kartaa. Nairobi cidu kaama laha, Nairobi cidu kaama xigto, waad imaan kartaa. Soomaaliya oo dhan baa joogta, cid kaa celin kartana ma ay jirto. Balse adigu fulinimo ku qaadin oo hays oranin Axmed Rashiid ayaa kaa celinaya Nairobi oo kaa hortaagan, maadaama hadda kees uu ku furan yahay, maadaama oo la xiri rabo, maadaama oo xilka laga qaadi rabo. Ka bacdi Nairobi waan imaan karaa oo macnaha waan saan doono waan samayn karaa. Haddaba Nairobi haddii Axmed Rashiid macala laga qaado oo la xidho oo kees lagu furo, waxaad ogaataa macnaha asaga ciidankiisii iyo dadkiisii oo dhan ayaa jooga Nairobi. Ta kale, waxaad ogaataa inaan adiga cidna aana waxba kugu falaynin. Maslax Mideeye oo saaxiibkaaga ahaa ood keeska iskula jirteen oo waxa adigu aad samaysay asagana sameeyey ood isku tiim ahaydeen ayaa jooga Nairobi haddadan la joogo oo wiigan oo dhan jooga oo heesa ku qaaday oo baashaalhaya oo meeshuu rabo uga dhexbaxay. Adigu haddaba maxaad kaga duwan tahay? Markaad maqasashe Axmed Rashiid ayaa kees ku furan yahay oo waa la xiri rabaa ayaad macnaha aamintay inaad imaan kartid. Haddaba waxaad ogaataa haddii aad aaminsan tahay Axmed Rashiid oo jooga inaad imaan karin, waxaad ogaataa haddii uu ka tagana inaad imaan karin, ogow. Oo waxaad ogaataa macnaha tiimkaazow ragga ay ku magacaabi jireen oo dhan ayaa jooga oo askartiile oo wax kasta leh. Tiimkaazow laftirkooda waxay u badan yihiin niman askar ah ayay u badan yihiin oo ciidan ah. Haddaba taas ayaa Sharma Boy ka qarsan oo uuna ogeyn. Balse anigu waxaan u sheegayaa tiimkaazowga lagu sheegahayo kuwa social media ku jira meelaha taagtaagan besa maaha, ee rag badan oo macala social media ku jira oo qaarkood taqaano ooda laakiin ogeyn detailskooda iyo halka iyo muxuu ahaa ay ku jiraan iyo waxa ay qabtaan, oo askar ah oo weliba CID ah oo wax kasta leh ayaa jira. Haddaba raggaas miyayna kuu diidi karin Nairobi? Adiguse haddaad Nairobi imaato, dadku waxay kuleeyihiin show noo qabo. Haddaad Nairobi imaato ood show qaban weyda, haddana soo fashil maaha. Okay, haddaba anigu ugu dambeyntii waxaan ku oran lahaa, Sharma Boy, dhaga hadalka iska daa, nin weyn baa tahay, imow Nairobi, cidu kaama xigto, xiniyahaaga adeegso, cid kaa celin karto kaa hortaaganna malaha. Axmed Rashiidna waxba kuma yeelahayo, Maslax Mideey wax ku samayn lahaa hadduu wax kuu samaynayo. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, rag badan oo jooga Nairobi ayaa wax lagu samayn lahaa. Marka adiga cidna wax kuguma falayso cidda, laakiin adiga Axmed Rashiid idinka dhex shaqaynaya ee isku kindirhaya ee wax samaynhaya waa Daahir Calasow. Haddii aad Daahir Calasow taageersan tahay ama Daahir Calasow aad Nairobi ooga baqaysana, dee iska jawaabta macaane. Marka anugu waxaan ku odhan lahaa fulinimada iska daa, Ilaahay baa nin ragga kaa dhigay, adduunyadu waa nolol iyo geeri, laba goor ma dhimanaysid. Daahir Calasow Yurub buu joogaa, Nairobi ma joogo. Nairobi rag baa haysta oo jooga, cid wax ku yeelaysa iyo cid wax kugu falaysa midna male. Magaaladaada kaalay, dhinac ka daaq, kaalay, shuuyo noo qabo oo nabaashaali. Fideogan intaas ku ogyahay. Tan iyo intaan kulmi doona maanaha fideogan video lamid waxaa kaga tagay sida iyo ammaan Allah, peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad subscribe ii saarto ood meesha ay kala kicisa. Aad iyo aad baad umahadsanta 100%. Sharma Boy oo ku dhaga hadlay Axmed Rashiid iyo tiim Kazow aan waxba u reebanin, innaba caadi ma ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad baad umahadsanta 100%. Xaqiiqdii Sharma Boy oo ku dhaga hadlay Axmed Rashiid, xaqiiqdii waxa uu maqlay Axmed Rashiid kees ayaa ku furan oo waa la xiri rabaa oo xilkiina waa laga qaaday uu hayay oo Islii uu hayo, macnaha dee xagga ciidanka iyo waxaas uu hayay waa laga qaaday oo kees ayaa ku furan oo maxkamad ayaa la saari rabaa ayuu maqlay. Kadibna waxa uu sameeyey, waxa uu soo yidhi, "Nairobi ma imaan karaa?" Okay, haddaba anigu macnaha ideaha ama fikradda aan qaba ayaa waxay tahay, Nairobi waad imaan kartaa. Nairobi cidu kaama laha, Nairobi cidu kaama xigto, waad imaan kartaa. Soomaaliya oo dhan baa joogta, cid kaa celin kartana ma ay jirto. Balse adigu fulinimo ku qaadin oo hays oranin Axmed Rashiid ayaa kaa celinaya Nairobi oo kaa hortaagan, maadaama hadda kees uu ku furan yahay, maadaama oo la xiri rabo, maadaama oo xilka laga qaadi rabo. Ka bacdi Nairobi waan imaan karaa oo macnaha waan saan doono waan samayn karaa. Haddaba Nairobi haddii Axmed Rashiid macala laga qaado oo la xidho oo kees lagu furo, waxaad ogaataa macnaha asaga ciidankiisii iyo dadkiisii oo dhan ayaa jooga Nairobi. Ta kale, waxaad ogaataa inaan adiga cidna aana waxba kugu falaynin. Maslax Mideeye oo saaxiibkaaga ahaa ood keeska iskula jirteen oo waxa adigu aad samaysay asagana sameeyey ood isku tiim ahaydeen ayaa jooga Nairobi haddadan la joogo oo wiigan oo dhan jooga oo heesa ku qaaday oo baashaalhaya oo meeshuu rabo uga dhexbaxay. Adigu haddaba maxaad kaga duwan tahay? Markaad maqasashe Axmed Rashiid ayaa kees ku furan yahay oo waa la xiri rabaa ayaad macnaha aamintay inaad macnaha inaad imaan kartid. Haddaba waxaad ogaataa haddii aad aaminsan tahay Axmed Rashiid oo jooga inaad imaan karin, waxaad ogaataa haddii uu ka tagana inaad imaan karin, ogow. Oo waxaad ogaataa macnaha tiimkaazow ragga ay ku magacaabi jireen oo dhan ayaa jooga oo askartiile oo wax kasta leh. Tiimkaazow laftirkooda waxay u badan yihiin niman askar ah ayay u badan yihiin oo ciidan ah. Haddaba taas ayaa Sharma Boy ka qarsan oo uuna ogeyn. Balse anigu waxaan u sheegayaa tiimkaazowga lagu sheegahayo kuwa social media ku jira meelaha taagtaagan besa maaha, ee rag badan oo macalaa social media ku jira oo qaarkood taqaano ooda laakiin ogeyn detailskooda iyo halka iyo muxuu ahaa ay ku jiraan iyo waxa ay qabtaan, oo askar ah oo weliba CID ah oo wax kasta leh ayaa jira. Haddaba raggaas miyayna kuu diidi karin Nairobi? Adiguse haddaad Nairobi imaato, dadku waxay kuleeyihiin show noo qabo. Haddaad Nairobi imaato ood show qaban weyda, haddana soo fashil maaha? Okay, haddaba anigu ugu dambeyntii waxaan ku oran lahaa, Sharma Boy, dhaga hadalka iska daa, nin weyn baa tahay, imow Nairobi, cidu kaama xigto, xiniyahaaga adeegso, cid kaa celin karto kaa hortaaganna malaha. Axmed Rashiidna waxba kuma yeelayo, Maslax Mideey wax ku samayn lahaa hadduu wax kuu samaynayo. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, rag badan oo jooga Nairobi ayaa wax lagu samayn lahaa. Marka adiga cidna wax kuguma falayso cidda, laakiin adiga Axmed Rashiid ka dhex shaqaynaya ee isku kindirhaya ee wax samaynhaya waa Daahir Calasow. Haddii aad Daahir Calasow taageersan tahay ama Daahir Calasow aad Nairobi ooga baqaysana, dee iska jawaabta macaane. Marka anu waxaan ku odhan lahaa fulinimada iska daa, Ilaahay baa nin rag kaa dhigay, adduunyadu waa nolol iyo geeri, laba goor ma dhimanaysid. Daahir Calasow Yurub buu joogaa, Nairobi ma joogo. Nairobi rag baa haysta oo jooga, cid wax ku yeelaysa iyo cid wax kuu falaysa midna male. Magaaladaada kaalay, dhinac ka daaq, kaalay, shuuyo noo qabo oo nabaashaali. Fideogan intaas ku ogyahay. Tan iyo intaan kulmi doona maanaha fideogan video lamid waxaa kaga tagay sida iyo ammaana.